Asxaab badan oo magaranaysa ayaa isku wanaagsanaa meesha ka baxaya.
Waa sidaa weya, waa sidaa weya.
Asxaab badan oo eesh qiyaasi lahaadee miyaan ahayn?
Iyo weliba ugu wacan tahay arrimaha gudaha, ugu wacan tahay arrimaha gudaha Hodan, oo waxay necab tahay arrimaha shordan, waxay necab tahay waa gudaha, waa gareeshka fadhida.
Marka aad barta Waa gudaha miyaa?
Gareeshka fadhida waa uu garanaya, ma gareeshka fadhida wey.
Ya, maasha Allah tabaraka. Eeda warqadda inoo yare, warqadda yare, warqadda waxaad ka dhigtaa lekisi fiidka lekisi si aan u aragno ilaa inta hoose.
Waxaan waraabinayaa dhir maangaan beertay moogti.
Oo ah.
Wallahi.
Maanguu ku bixi maayo, London baa jirtaa dee.
Quruxdun baan uga baahanay.
Iyo carabta.
Maanga quruxdun baan uga baahanay, tamaandhiya maangaan isku dhex beeray.
Dee caleentiisana waxaad ka dhigin kartaa shaah, soo moogi?
Walle.
Xabad caleen kaasoo bishaa dhex dhigo.
Dhagaa dee maan moodayn.
Ku bilow hadda. Ku bilow.
Yaa ilaahu alcaalam.
Oo kaalay bad macaashe macna waa dhakhtare.
Manigu Sheekh kulli ma maqashay.
Dhagaa.
Soo macna waa doctor.
Doctorka doctor, wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweeda qurxee.
Beri baa waxa dhacday bad macaashe waxaan aqaanay sida looga saaro muruqa, maaragtay, muruqan ee dadka gala sida loo saaro ayaan aqaanay beri moogta.
Hablaha sida looga saarta qaaday.
Sida muruqa loo saaro aqaanay moogta. Muruqa waxaa jira dadka dhaxamaha soo mara, muruqa laga saaro aqaanay moogta.
Ay adkaatay.
Dabeetana waxaan isugu nimi 800 oo qof oo Soomaaliya oo inan leh, islaan leh ayaa isugu nimo. Mid baan ku idhi yahow, sida muruqa loo saaro aqaanaayo, xanuunsanaya dee wasa ka saaray. Magaaladii aanu joognay uu qeybiyey nin digtooraa meesha joogo oo muruqa saara.
Hey.
Say macal islaamiin ku yimaadeen.
Kolba islaan wadaa lay keena, asalaamu calaykum inan kow.
Dhege.
Markaasaa la idhi, markii dambe waxaan sameeyey, waxaan ku idhi dadku hay ka baxaan.
Markaad ka saaraysid, wallahi waa hadalka afka kala bax ka waran. Markaad muruqa ka saaraysid, islaamaha odayaashoodii baa la socday baad ka reebaysaa.
Waxaa odhan jiray cidima soo gelin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Haye.
Dhega, dhega, dhega. Waa sheeko kale.
Wallahi dhan kaa yeelay iyo bilaahi tabla. Haye, ku soco.
Waxaa odhan jiray cidina soo gelin. Deetana adigu muruqa qof kasta oo muruqa waa ka saari jiray, laakiin waxaan doonay jiray qofkan muruqa ka saaraya inaan qof kale oo soo maaragtay ama hala socday ama qof kale aan ka faa'iidaysan aanu maaragtay arkin arkaasoo amba aanu joogin meesha, waayo waxaa la odhanayaa Dacayad baa imanaysa meeshii, ma ogtahay?
Matuf baa leedahay warye. Matuf baa leedahay.
Haye.
Dee idinku iska dhegaysta, sheeko fiksale.
Marka- Wallahi.
Waa cilaaj, waa cilaaj.
Dabeeto adigu 2 sanaan meesha joogo, 2 sanaan arrinkaa ku shaqaysanayayo, kolba islaan duubta la keenayo, kolba odayo muruqan ka saarayay, ma ogtahay?
Haye, adkaatay. Oriyo hadda qaar baaba laga yaabaa inay nala joogaan ba aad qubla ka saartayba amayna daawanayaan.
War ma meel baad ku
Wixii aad muruqa ka saaraysay midna mar gacan makaaga dhacda.
Kaga dhacday.
Wallahi maya, taas waxa weeyaan kolley ma wacna dee.
Waa confidential.
Qofku inuu maaragtay wixii Haa, marka
Maya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin arrinkaa muruqa imika shakada waxa ku keenay ninkaas wuxuu yidhi caleenta tuba buu yidhi, muxuu yidhi, liinta mehed liintii wixii isku beertay ayuu ku yidhi tubo.
Waryaa, anigu su'aal baan kugu qabaa, su'aal baan kugu qabaa.
Sii dayna.
You're not in front no.
Markaad shaqada bilaabaysay, ma experience horaad u lahayd mise waxay ahayd meel baad ku bajartay oo waad isku service garanaysa?
Way carartay wallahi.
Wallahi aqoon hore waan u lahaa, laakiin markan dambe waqtigan waqti adag buu ahaa dee. Shaqadii baa la soo baxay. Qofka hadduu shaqa yaqaano la soo baxaya mogti markay xaddu adkaato.
Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa hambasow inaad leedahay tufka dadkali dadka muruqa way ka saaraan, waanay ku caafimaadaan dadku, laakiin dadkeenu ma wada yaqaanaan inay tuf leeyihiin inaan lahayn.
Waa la soo baxaysaa dee.
Tufku waxa weeyaan waa belatii Ilaahay qofka gaar u siiyey, maxaa la yidhahdaa, oo Ilaahay dadkii qaar buu gaar u siiyo. Marka haddii ay dadka ama duugaan ama ay muruq ka saaraan, qofkaas wuu ku caafimaadaa.
Dad badan oo 80 qof gaadho waa ka dawey muruqaas. Qof dambe oo ka cabanaya lama waa ka dawey.
Ani haya, laakiin muruqa Haya, muruqa noo sheego. Muruq meelo badan buu galaa. Muruqa faruhu galaa, halkaa faruhu galaa, halkaa qoorta dhiga hareeruhu galaa.
Muruq oo dhan, muruq oo dhan.
In everywhere.
Muruq oo dhan. Muruq oo dhan.
Meel kasta.
Kala gurin muruq, kala gurin muruq oo dhan.
Laa ilaaha ila Allah.
Dega qaaraan muruq doonayn baa kugu soo gabanaya markaase.
Haya.
Sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheekeeyo.
Wallahi qaar baa kugu soo gabanaya.
Oo marka iyagu
Na UK, na UK Paris and Sawirkaa horta la qarximay bariida watala maadaa lahaa UK Paris halkaa marayso. Waxa weeyaan waxaan weydiinaa islaam mirqaantay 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 mooyaane haa.
UK to Paris qacda ka Waa islaan weyna aniga ilaaga markaase UK to Paris soo qaadatay. Bloody hell.
De magac ma noqoto UK to Paris mogi magac ma noqoto.
Meeda cagaba meeda cagay ku tagtaba haysaa.
Ilaah ma kula sheegay.
Dhagax islaan weyna aniga miyaad arkay sawirkeeda?
Wallahi eja adiga hadaa isku tilmaam welibana.
10 jeer 10 jeer hadday diyaarad raacdo caadi bay uga naftu ay uga raacaysaa.
Ilaah baan ku dhaartay waan arkay.
Dhega miyay waalantay?
Maalin dhaweyd.
Ku soco.
Waa mid lala yaabay. De baalkii baa naga daba geynaya haddaba arrintaa muruqa. Gabadho badan baa haddana odhan doona muruq baa haya baad naga daysiniyo oo hadda kiiskana ma geli kartid ila wixii waxa weeyaan hadda duqowda adigu laftigaaga iyo awooddaana ma haysidee.
Miskiin.
Waryaareen, sheekaan rabaa inaan eedo idinka sheekeeyo.
Soo daa.
Horta nin dhamaystir warqadan.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ma dhamaysto, sorry.
Hodan hodanay aan kaga degay walaal warqadan nin dhamaystiro ila warqadan baa ka sheegay warqadan baan doonaya inaan kabacdina waan naga degayaa
Warqadda naga wadagala mudka all of you keligaa qaado.
Bujida June 12 2015 25 kii waa ujeedaan waa introduce weeyaan waa laga soo gudbay. Halkan waxaa la maraya waad arkaysaanoo if this bill has further magarata actions, the following steps buu marayaa oo waxa weeyaan waxa maraya waa pass committee, waa pass house-kii, waa pass senator, kabacdina wakaasaa signature signed by the president.
Allah.
Qac qac marka lagu siiyo qac waa gear 5 marka sidaa loo geliyo.
Cidda waynu noolaanay.
Right. Horta anigu adduunka waxaan arki doonaa marun ma arki doonaa waan isleeyahay adiga iyo fiqi iyo waxaan dee badhow tolaa madaxweynaha magaranaysaa madaxweynaha Firow Dhiigle waqti ka dhamaaday ayaa wuxuu tegay China tegay. Markaasa wuxuu kaxaystay where do you find this? Dee waxaan ka helnay aaladihii magaranaysaa we find this magaranaysaa in a private source. Haddaad doonaysa linkska ku diraynaa, tell us linkska magaranaysaa inboxka noogu reeb, magaranaysaa fariin noogu reeb, waan kuu soo diraynaa meesha markaasaad ka helisid. Waxaad qori kartaa nambarka xataa waxaad qoraysaa ku diray nambarka magaranaysaayay biilkan baan kuusoo dirayaa. Google gare on the spot you get it.
Maasha Allah.
Badhow tala waxaa tegay madaxweynahan magaranaysaay waxaa tegay Phil Wardhigle wuxuu tegay meel la yidhahdo China waa kii ka dhacay African Summit in China lagu qabanayay.
Waa run.
Halkaa waxaa tegay marka madaxweyne kan Phil Wardhigle jooga ayaa wuxuu kaxaystay ilaa 70 waxaan kun dadkan magaranaysaayay hawiyaha abuu kaxaystay. Saliid macsara loo sii waday maris suud.